Habeennimadii xalay ahayd magaalada Gabiley ee caasimada gobolka xadhigga laga jaray Hotel Raaxo oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Hotelkani oo ah hotel casriya markii ugu horreysay noociisa laga hirgeliyey magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaad ka helaysa adeegyada cuntada, jiifka iyo sidoo kale qabsashada xafladaha, tababarada iyo sidoo kale munaasabadaha gaarkaa. Masaajid aad ku oogi doonto cibaadooyinkaaga. Munaasabadda xadhigga jarka hoteelkana kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Huno, xogayaha fulinta dowladda hoose Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor, Xildhibaan Maxamed Dayiib, gudoomiyaha shirkadda Telesom, ganacsatada, culimada, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo haldoorka miidda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka iyo goobjoogka afuritaanka munaasabadda hoteelka Raaxa ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiinta iyo marsharja kasoo qayb galay ay mulkiilayaasha hoteelkani bishaareeyeen inay ku xidhnaan doonaan. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay yidhaahdeen:
Hudheelku wuxuu ka kooban yahay, sidaad u aragteen, meel seexad oo iskugu jira master bedroom, bedroom weyn oo maxaan ku dhahay faamiliyada ah, double rooms oo laba sariirood yaallaan, single rooms oo sariir keliya ah. Marka intaa laga yimaado, hoolkan aan fadhino ayuu leeyahay. Restaurantkii ayaa dhinacan inaga xiga koonfureed oo isaguna mutulayaal sideeda oo ay fadhiisan karaan midkiiba ilaa lix qof ay ku wax ku cuni karaan. Muxuu ahaayey, hool weyn oo wax lagu cuno oo fara badan, kitchenkii oo magaranaysa xaggaa dambe ah, barxad weyn oo insha Allah magaranaysaa aan aad ugu faraxsannahay in dowladda hoose iyo maxaan ku dhahay maamulkuba nagala qayb galeen oy nagu caawiyeen in aan magaranaysaa halkaa barxaddaasi ku soo dhaweyno macaamiisha. Intaa marka laga yimaado, masaajidkii oo ku xidhan oo dee magaranaysaa waxaa loo baahan yahay marka wax la cuno ama wax la cabo ee la raaxaysto, marka waqtiyada salaadana in cibaadadii lagu daro oo magaranaysaa.
Hadda Gabiley way socotay. Haddii aynu shirar qabsanayno, runtii Gabiley baan ka helaynaa. Haddii aynu tababar macallimiin qabanayno, waan ka helaynaa.
Gabiley waxay ku soo kordhisay wax weyn. Waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo hodheelkan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay magaalooyinka iyo dee meherada dadka camira.
Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay xaajiga Xaaji Yuusuf Ismaaciil Seed Allah u barakeeyo.
Hoteelkan casriga ah ee naloo soo furay waxaanu diyaar u noqonaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, inaanu noqono customerka buuxiya.
Hoteelkan qaybaha kala duwan ka kooban ee ku soo kordhay magaalada Gabiley, waxaan jeclaa marka hore inaanu mahadnaqo mulkiilaha hoteelka Xaaji Yuusuf iyo maamulaha guud Xaaji Dayib.
Jaamacadda Timacadde oo runtii waqtiyada ay qabanayso xafladaha qalinjebinta oo kale, dadka ugu badani waxay ka iman jireen magaalooyinka Gabiley, magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale. Xilliyadaasoo kale waxaa la waayi jiray hoteello la dego iyo kuwo cunto laga cunoba waa la waayi jiray.
Hantida intaa lagu horay magaaladoodii qiimaha iyo sharafta iyo bilicda u soo kordhisay inaynu xafladdaa kala soo qayb qaadano, una barakeyno, una ducayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha inoo barakeeyo.
Kulley waynu ammaanay oo hodheelkii waa loo baahan yahay baynu nidhi. Cuntada u horeysa wadareerka shaqaalaha iyagaa qaadan doona haddii Ilaahay idhaahdo. Yuusufna waxaan leeyahay dee cunto wanaagsan oo tii Carabtaa noo sameeyey haddii Ilaahay idhaahdo.
Dowladda hoose markay maqasho meelba la furay, waxay ka fikirtaa cashuur. Hambalyo, cashuur baa soo korodhay. Lambar 2, qurux baa soo korodhay. Lambar 3, horumar baa soo kordhay. Lambar 4, waxaanu helnay meelaan Gabiley mas-uuliyiinta runtii noo imanaya aanu ka casuuno.
Hoteelkan casriga waa hoteel loo baahnaa guud ahaan degmada Gabiley. Waa hoteel ku soo kordhin doona bilic, ganacsigoo kordha iyo shaqo abuurba. Aad baan ugu mahadnaqana Xaaji Yuusuf.
Waa hodheel ku soo kordhiyey magaalada bilic, qurux iyo adeegyadii loo baahnaa ee maanta Gabiley u baahnayd inay laga helo ayuu hodheelkani ku soo kordhiyey.
Baahi taalay inuu ka soo jawaabay ganacsado waa run. Haddii ay meeshii madax hadday timaado wufuud, weliba annagoo kale waxaa laga yaabaa inuu fuud amba dhinacan Itoobiya ka timide amba caalami oo hay-adaa amba madax dhexan nagu soo hagaagaan.